Saaxiibaana weligii nama dagaalin, wax xumaano naga dhexayso nama jirto efa. Weligaan hadal xunimaad dhihin, anna kuma dhihin.
Sax.
Dadka meeshana meel civil court dadka Soomaalida yimaadaan wey, maalin kastana qofaa looga hadlaa, dadkaasaadna kamid tahay. Ilaa haddaan ogaana intaan dhaliga qaadba inaan sii ogeyn xitaa qofka laga hadlaayo.
Sax.
Marka waxaa la rabaa adigu markii ay arrin kusoo wajahdo waxba sooma siyaadinayso. Hadda wejigaaga stress fara badan ka dareemaya, qalqalan ka dareemaya, waxaasoo dhan meesha ma yaalaan. Waxa meesha yaal waxaa weye haddii confidence aa haysato, kalsooni haysato, just let's go to make a DNA.
Maxaan ku qalqaldamaa inaad oran waxaan soo fadhiisan karaa? Fiiri qolka daarow, aniga adigu weli wax nagama dhexeen, waa runtaa. Ma qol waxaan soo fadhiisan karaa oo nin aad dhehaysay yaa ku uureeyey? Waa nin hadda nin maan soo fadhiisan karaa in adeero runtaa loo hadlaya moogta.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Dhegeyso.
Hadda fiiri.
Dhegeyso.
Nin ah, nin ah inaad fiiri hadalka aniga waxaan ku diiday qolkaagan kuu sheegaya waxay tahay waa ku haddii arrintaas aan arki lahayn kuu imaan lahaa, laakiin nin ah baa dhehaysay yaa ku uureeyey in adeer.
Fiiri,
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun.
Kuwaas adaaba Dhegeyso, adiga hadda topic-ga waa ku jeedaa uswaalisa meel kale la aadin.
No.
Fiiri, brother, waan fahmaa inaad guilty tahay. Fiiri.
Guilty-ga maxay tahay? Qolkaasoo kale ma tegi kari inaad adeer gacali.
Okay, waayahay, anaa ku imid hadda, anaa qolkaaga jooga, dhegeyso.
Maamadan
AJ, waan fahmaa inaad guilty tahay, wejigaaga stress badan ku haysto.
No, stresska qolkaygaa jooga Maraykanaan joogaya.
Brother, afar qofoo inaad adeertaa Majeerteen waxba kuma qabanaya, fiiri. Ilaah baa
Ani Soomaali oo dhan aan walaalahay ah, Majeerteenna walaalahay weeye.
Hadda afar qof Majeerteen kula hadlaysa caawa caawa Soomaalida.
Maqal, maqal niyo maqal.
Hal ninoo Mariixaana ku yimid kugu dhacay, waa ku xanaaqdo.
Maqal, Mareexaanka waa walaalahay, Mareexaankana waa walaalahay, Majeerteenka waa walaalahay, Hawiyahana waa walaalahay, ma fahante? Aniga adigoo kale timihi niyo maqal, hadalkan kuu sheegay maqal, cabsi qofka ka muuqato.
Hadalka haddaan wato Mise qolkaa kugu imid halka wadka daawad kasoo ka tegaya hadalka
Aniga you just like doing a personal Ani ma ku caayo adeer, adeer ma ku caayo, maya kuma caayo adeer macaan.
Ani kuma caayo, mogta kuma caayo. Hadda hadalkii u adkayso, qolkaada kugu imid hadalkii u adkayso.
Ah, dhib male, go to the point. Marka
Brother, fiiri, brother.
Point ka
Fanaantaas aawoota haddii la isku qabsado, haddaan fanaantaas kugu qabsado kula anaa iskale, adna waxay dhahay iska midhihi, sax?
Sax, absolutely.
Fanaantaas kugu qabsaday, sab sharci lagu kala baxaa jira. Waxa shacay ma taalo, qofku necab male, wallaahina qofku necab jirin oo bilaahi oo tallaahi qabiilnimo laguma necba, shakhsi laguma necba. Simple.
Waa dhaaratay, maxaa lagu nici waaya marka? Waaya waa dhaaratay.
Dhegeyso, dhegeyso.
Maxaa lagu nici waaya?
Maamadan galabta timid, dhegeyso, maamadan galabta timid waxay tagtay.
Hadalkaas iga sheeg walaalo, adigana iska lehe. Maxaa waxaa tiri wallahi bilaa laguma nibcaa tiri, maxaa lagu nibcaan waayaan ku dhah?
Maxaa lagu necbaa? Qof wax ka mahalaysay, wax ka hadlaysay, macnaa wax iga hadlaysay, qofka wax ka hadlaysay, simple.
Okay.
Fiiri.
Ku soco.
Maamadan waxay tagtay Ilintir meel la yidhaahdo ee ka soo hadashay. Hadda waa baar, waa soo arkay. Dhowr bilood ka Ilintir ka hadashay, Radio Dalsan ay ka hadashay iyo TV-ga Dalsan ay ka soo hadashay. Idaacadaha Xamar idaacadiisa ka hadlin male ee iskaga soo sheegan. Caawa only kaliya waxaa waaye inaan ahay nin influencer ah oo saameyn ku dhexle bulshada qofka u timid, simple. Wax kale oo dheeriya ma jiraan, brother. Isdeji, waxaa laga rabaa meeshaan waxaa lagu yidhi anaa dhalay soo maaha?
Beritaan maamada keenaynaa.
Horta gacantii tusi, horta gacantii tusi, gacantii tusi.
Haye, ku soco. Gacanta markaan ku tusaayo, gacanta waxaan ku tusaayo dadka adiga maaragtay, gacanta waxaan ku tusaayo madaan ku dhalay.
Xasan xanaaqin, don't get angry. Gacantii tusi, Xasan.
AJ.
Tusi, brother.
Hala gidaayro, gacanta adaa gadaal soo dhigaya, see u diyaarisa adiga gacanta?
AJ.
Wallahi ninkan waa communist, wallahi been kuma sheegay.
Salaam, salaam. Waa inoo marka maamada keenta ku imaana. Ciao.
Soo dhawaada dhammaan asxaabta sharafta leh meel walbo dunida daafeeda ka joogtaan, inaa caafimaad qabtiina rajeynaa. Fadlan waleysa amran, hadday tahay markuu ugu horeysana soo booqatay channelku waa channelkaaga, kusoo biiradaada sharaf iyo karaamay noo tahay, subscribe-ta noo saar. Haddaa kamid tahay asxaabteeni hore nala joogtayna, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa, like-ta noogu dhufo. Maantana meeshaan sheeka aada iyo aad ula yaabtaana idin wadaa. Ee hadda saawad maqasheenba, Daahir Calasow ayaa hadlay. Ninka la dhahayay AJ ayaa waxawaaye inkiray hooyadiisa, wuxuuna yiri waa hooyo lacag lasoo siiyey oo lasoo diray oo aniga inay i fadeexeysa mise i ceebeysato loosoo diray waayuu yiri, ee waxay dhashana malahan. Haddana Omar Barbar ayaa hadli doona, wuxuuna dhihi doonaa hooyadaas yacni si walbo ahaato xalli, yacni arinta hoos u dhig, ma fahanteen? Bal idinkaa wax walba fahmi doon, afjoolowma adeeg horaa loo dhahay, nala joogoo nala dhegeysta, idinkaa yaabi doone.
Aniga hal mid baan kugula talinaya walaalnimo ah. Halka mid baan kugula talinaya waxaa waaye maamadaas kusoo sheegatay gabadha reerka aaday u daruufaysnaayeen, inaa caawisid. Dad advantage laga qaatay bay u ekaayeen, dad masaakiinoo looga faa'iideysta daruuftay u ekaayeen.
Qofka maskiinka daruufta waa looga faa'iideysan karaa, xilli adagna waa lagu jiraa. Dad waxaa jira ehelkaaga oo dadka kuugu dhow oo xataa gaajaysan oo adiga xataa waxa weeye xogtaada dad kale la wadaagaya. Xilli xun baa adduunka ku jiraa, dadkiina waxa weeye aad bay u wada gaajaysan yihiinoo qofka dadka kuugu xigaa ku gadanaya, xogtaada dad kale u geynaya. Marka aniga halka mid oon walaalnimo kugula talinaya waxaa weeye faamiligaas ka warhay, caruurtaada kuugu barakoobaysa, reerkaaga kugu barakoobaya, adaa ku barakoobaya. Waa family advantage laga qaatay oo laga faa'iideystay oo daruufta looga faa'iideystay oo xoogaa yaroo xataa gabadha waxaan dhegeystay aniga hoos ka dhahaysa, "Xasanaan raadinaya, Xasan, Xasan." Gabadha yar baa maamada ku dhahaysa, xataa maamadu waa khabar maafish, waa dhegeystay. Marka qof kasta oo social mediahan platformkan akhlaaq iyo idaab ku jooga oo waxa weeye dadku ay aada u taageeraan. Hadda laba akoon baa leedihiin adiga iyo xaaskaaga, soo maaha? Labadiina akoon meeqay marayaan?
Midna 2,200,000 waaye, midna waxaa waaye 1 milyan iyo waxaa waaye 900 intaana ku jiro.
Dadka ma caydaan intaa meesha soo fadhiisataan adiga xaaskaagu, qabiilo ma caydaan. Waxaa dadka la cayrsanayo o dhan waa dadka wan wanaagsan oo meeshan waxa weeye wanaagga la joogo, ixtiraamka la joogo, walaalnimada la joogo, ehelnimada la joogo wey dadka la cayrsanayo. Waxaa cayrsanayana waa dad mugdiga ah oo mugdi ku jira oo xaasidiina oo qofkii wax yaroo libina lagu arko aan loo quurayn. Marka Soomaaliya haddaad aragtid qof jooga oo lasoo riixay oo fuusta ah, haddaad aragtid, aniga halka midoon kaa codsanaya waxaa weeye caawi qofkaas, garab istaag. Waa qof dhiban oo la toojargareeyey oo daruufta looga faa'iidaystay. Weliba maamadaas hadda kusoo sheegatay waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay tiri wiilkaygii, wiilkaagi waaban hooyo, hooyadan baa taa aniga maca Omaar Barbar xataa adaa dhalay ku dheh. Soona fariisi maamada halkan keen. Wallaahi xaaladeedana waxaa weeye hoos u eg. Habeen dambe maamada halkan keen, hala raadiyo. Hooyo, maxaan kuu qabanaa dhe, anigana iigu yeer, waan kuu imaanayaa. Kulligeen baa dhahayna hooyo, maamo maskiina oo daruufta looga faa'iidaystay oo ayadii reerkeedaba la bahdilay oo social media inta la keena xoogaa yaroo lacaga la siiyey, dadka waa iska dhiban yahay. Marka aniga my opinion waxaan ku leeyahay maamada maantana lacag u dir. Berrina markaad soo fariisiso annagoo dhan baa u imaanayna. Waa wareysanaynaa xaaladeeda, hoosaan wareysanaynaa, wixii ka dhidhiman oo dhan baan isugu toosinaynaa maamada. Because of maamooyinka laguma ciyaaro, hooyo weyn weeye. Laguma ciyaaro hooyooyinka, daruuftana loogama faa'iideysto.
Horta niyo Cumarow, fursaddan horta iga qaabil. Inta ka hor intaan kula soo galay liveka baan kula kaftamay. Horta nin legend aan maaragtay aan soo qabto maalin hadduu Ilaa yiraahdo halkan igu keena, diyaaraan la ahay, waa soo fadhiisanayaa. Weliba maantoo kale aad u fiicnaan lahayd, sababta maanta waa Sunday si anaga noo tahay, 4 p.m. noo tahay Pacific. Marka hadday maanta imaan karta kheyr waaye, hadday imaan karin oo energy fan laga yaabaa, maamo weyn waaye. Marka haddana midda kale waxaa lagu leeyahay fartaana tus, fartaydan go-an waxaana tusay almost like what, 2 years ago, 2 sano ka hor. Waa fahantay soomaa? 2 sano ka hor aan tusay waxay iga go-dan, waan ii sheegay. Marka hadda haddii mid aan la ogeyn ay ahaan lahayd, kheyr ay ahaan lahayd, ma ogtahay? Laakiin wax la ogyahay oo aan ii sheegay kol hore waaye. Laakiin dadaa soo baxay waxay dheheen eji labada caloosha korkeeda halkan, dhabarka halkan waxaa aga yaalo nabar, waxaa aga yaalo bara aga taalo. Sheekadaasaa keenteen. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Nin waxaa xirinayaa qofka dadka kale si caytamaan ma caytami kari. Nin xishoonayaan ahay oo family man ah. Waxaan ku hadla wallahi ma garanahay. Waxaa iigu daran maamada gabadha la taagan la fadhido, gabadha walaashay ah. Waxaan ka xanaaqaa kuu sheegaa, wallaahi oo billahi oo tala aan la yaabay waxay tahay, waxay tiri wuxuu raxawin waa wiilka, laakiin MJ uu sheegan jiray. Ereygaas waa ka xanaaqay abaayadiis, aadaan aga xanaaqay wallaahi. Waxaan ka xanaaqana way tahay, waxaan ka xanaaqaan kuu sheegayaa, Marka ay tirahdid aniga waxaa intaas sheegan jiray aawey walaalkay, aawey ninka la dhahayay magaciisa muxuu ahaa? Cumar Barbar ma soo qabta, adeer? Amiish Cumar Barbar soo qabso. Cumar Barbar waa arkay floorka, qabso adeer.